Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah tobanaan qofood oo ay ku jiraan mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka oo ku dhintay dagaalkii shalay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Magaalada Baydhabo oo lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay arrimaha bini-aadinimada ee Soomaaliya iyo sidoo kale walaacyada laga qabo duufaano kusoo wajahan qeybo ka mid ah Soomaaliya. Maamul goboleedka Jubbaland oo walaac xoogani ka muujiyay qorshaha ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ayaa Al-Shabaab. Boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya oo tallaabo ka dhan ah Somaliland qaaday xilli markaasi hadalhayn iyo caro xoogan ay ka abuurtay deegaanada Somaliland. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto isku shaandhayn ku sameynaya golihiisa wasiirada.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhda waxay ku beegan tahay 5ta bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadda 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaal qaraar uu shalay uu ka dhacay meel u dhexaysa Wisil iyo sidoo kale deegaanka Shabeellow oo dhowaan ay qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Dagaalka ayaana dhex maray ciidamada deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Laba ilo wareedyo oo la hadlay warbaahinta oo codsaday inaanan magacyadooda la sheegin maadaama aanan loo ogolayn in ay warbaahinta ay la hadlaan ayaa sheegay in dagaalkan ay ku dhinteen tobanaan qofood oo dhinacyada dagaalamaya oo ay ku jiraan ilaa 30 ka mid ah ciidamada deegaanka. Dadka dhintay ayaana sidoo kale la sheegay inay ku jiraan saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan magaalada Gaalkacyo. Dagaalka ayaa dhacay kadib markii ciidamo kuwa deegaanka oo ay la socdeen saraakiil kala duwan ay u socdeen gol ay ku socdeen markaasi goob ay ciidamadu ay ku sugnaayeen si ay u helaan markaasi khadka telefoonka oo ay markaasi ay ku hadlayeen. Hase yeeshee waxaa markaasi dhexda u galay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamo gurmad ah oo u tegay iyo markaasi Al-Shabaab ayaa waxaa dhex maray dagaal qaraartaasi oo keentay dhimashadii dhaawac fara badan. Dagaalkan ayaana sidoo kale la sheegay in gobolku uu ugu dhacay iyadoona sidoo kale la isweydaarsaday rasaasa noocyadeeda kala duwan. Xubno ay ka mid yihiin Korneel Cabdinaasir Cabdi Faarax oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo xogeyihii dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ee qeybta Galmudug Cabdiqani Maxamuud Axmed Afyare ayaa la xaqiijiyey in dagaalkaasi ay ku dhinteen. Warar aan la xaqiijinaya waxay sheegayeen in sidoo kale markaasi dagaalka lagu dilay guddoomiyihii deegaanka Bajaale Maxamed Abshir Shuuke. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay dagaalkani ay ku dileen 58 ka mid ah ciidamada deegaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo dowladdu aynan markaasi xaqiijinin sheegashada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay codsatay in dib loo dhigo bixitaanka 3000 oo ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS muddo 90 maalmood ah. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Saye Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaalida ayaana sidoo kale walaac culus waxay ka muujiyeen qorshaha lagu dhimayo ciidamada ATMIS ee dalka markaasi ay kaga baxayaan. Madaxweyne Maxamuud Sayid Aadan ayaa qabay in aysan 3 bilood ahayn muddo ku filan in ay markaasi ay ku kabsato dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay in looga baahan yahay in dib loo eego waqtiga Ciidamada Soomaalidu ay amniga dalka ay kala wareegi karaan ciidamada ATMIS. Bishii Juun ayaa 2000 oo ciidamada ATMIS ah waxa ay ka baxeen Soomaaliya. Ciidankaas ayaana sidoo kale baneeyey ilaa 7 saldhig oo mid ka mid ah uu ku yaalo deegaanka Gariley ee gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland. Saldhiggaasi oo ciidamada Kenya ay ka baxeen ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay dib u qabsadeen Al-Shabaab, taasi oo walaacay ku abuurtay qorshaha bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS. Sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay in Soomaaliya uu ka jiro walaac caalami ah oo la xiriira bixitaanka ATMIS, waxaana uu sheegay in shaqaalaha Qaramada Midoobey ee magaalada Muqdisho la dhimay, islamarkaana ay korortay cabsida laga qabo weeraro argagixiso oo ka dhaca gudaha Soomaaliya. Maamul goboleedka Jubbaland waxa ay qabtaan in ciidanka ATMIS si toosa markaasi loogu kordhiyo waqtiga ay sii joogayaan Soomaaliya, si dowladdu ay fursad ay ugu hesho dagaalka ay kula jirto kooxda oo markaasi bixitaanka ATMIS aysan ugu walwalin. Sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay in hadda uu Gado uu ka wado abaabulka maleeshiya beeleed si markaasi dagaalka wejiga labaad ee Jubbaland uga bilowdo halkaasi. Arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada oo hadda markaasi isku soo aaday ayuu sheegay inay caqabad ay ku noqon karaan qorshaha dagaalka ee dowladda dhexe marka si toosa markaasi ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ay ugu baxaan gudaha waddanka Soomaaliya. Magaalada Baydhabo haddii aynu eegno, waxaa lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay arrimaha bini-aadinimada iyo duufaan iyo dabaylo kusoo wajahan qeybo ka mid ah Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu ka daafuray shirka madasha iskudubaridka arrimaha bini-aadinimada oo ay soo qaban qaabisay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA. Waxaa daafurkiisa ku helinaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Shirka waxaa ka qaybgalay guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle, wasiirada wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir iyo wakiilo ka socda beesha caalamka. Shirkan waxaa looga hadlay xaaladda bini'aadanimo ee dalka, xasilinta goobaha laga saaray Al-Shabaab iyo xaaladda El Niño oo waddankeena markaasi kusoo wajahan, in laga sameeyo markaasi sharciyo lagu qaadayo dadka markaasi qaadaya tallaabooyinka musuqmaasuqa iyo sidoo kale gargaarka arrimaha bini'aadanimada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in dalka ay kusoo wajahan yihiin roobab aada u xoogan loona baahan yahay isku tashi.
Saadaasha hadda la saadaalinayo inay fatahaad iyo daadad ay saameyn weyn ku yeelan doonaan dadka Soomaaliyeed, ama ha noqoto intooda degan cidhifyada iyo jinka webiga, amaba togaga iyo meelaha qaar oo daadadka buraleyda ka imanaya ay saameyn karaan. Waxaa la saadaalinayaa 100 sano daad aan la arag in uu dadka halis gelin doono, beeraha halis gelin doono, halis gelin doono dunyada iyo habnololeedka dadka.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in fariimaha digniinaha ay marsiiyeen warbaahinta. Dhankoodana waxa uu sidoo kale uu sheegay inay wadaan dadaalo kala duwan iyo sidii loo gaashaaman lahaa arrimaha jira.
We as SODMA have been issuing early warning messages through the local media to warn communities at risk. We convey coordination meetings with the international partners, religious scholars, and governor of Banadir Regional Administration.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegay in shirkani uu ahaa mid muhiim ah uuna sidoo kale kusoo aaday iyadoo dalka xaalad adag ay ka jiraan.
Arrinkooda waxay tahay, sida la socdaba, waxaa la filahayaa in roobab dabaylo wata ay ka di'i doonaan dhammaan geeska Afrika, Soomaaliyana ay tahay meelaha ugu daran ee saameynta ku yeelan doonto roobabka El Niño. Marka in arrintaas laga diyaargaroobo oo dowladuhu ay ka diyaargaroobaan, hay-aduhuna ka diyaargaroobaan, dadkana maaragta digniino la siiyo. Sidaa la socotaanna, maalin walba ama toddobaad kasta marba waxaa la soo saaraa saadaasha hadda xilliyada roobka.
Warmurteed ka kooban ilaa dhowr qodob ayaana laga soo saaray shirkan. Waxaa warbaahintu akhriyay Wasiirka gargaarka ee maareynta musiibooyinka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush.
Qodobka koowaada ah dabaylaha El Niño iyo roobabka soo socda ee diyaargarowgooda iyo sidii loo kordhi lahay maxad gurmadka loogu talagalay, iyo qodobka kale oo ahay in sahayda bini'aadanimada la xaqiijiyo inay gaarto dadkii loogu talagalay. Waxaa la sheegay in dad ka badan 1,100,000 oo qof oo Soomaali ah ay saameyn karaan dabaylahan iyo roobabkan. Waxaana laga codsaday dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba inay ku dadaalaan inay kordhiyaan gurmadka. Waxaa laga hadlay in muhiimad gaar la siiyo haweenka iyo carruurta oo u nugul markii dhibaatooyinka dhacaan. Waxaa kaloo hoosta laga xariiqay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in sahayda bini'aadanimada la gaarsiiyo dadka loogu talagalay, oo dadka meel dhexe taagan ama caqabad ku ah dadka in sahayda la gaarsiiyana tallaabada ku habboon laga qaadi doono. Waxaa xoogga la saaray in dowladda gacan laga siiyo sidii dabagal u samayn lahayd sahaydaas dadka loogu talagalay in la gaarsiiyo, dowladdana ay qayb ka noqoto mashaariicda diyaargarayntooda, fulintooda iyo dabagalkoodaba.
Shirkan ayaana saddexdii biloodba mar la qabtaa, waxaana sidoo kale lagu qabtaa caasimadaha dowlad goboleedyada, waxaana looga hadlaa xaaladda bini'aadanimada iyo arrimaha kale ee ka jira waddanka. Markana haddii aynu eegno, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa joojisay xoolihii Somaliland ee loo dhoofin jiray dalkeeda, sida ay sheegtay xukuumadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda xanaanadaha maamulka Somaliland, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Saciid Sulub ayaa waxa uu xaqiijiyey arrintan, isagoona sheegay in dhoofkii xoolaha Somaliland uu ku istaagay amar ka soo baxay boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Jidda. Wasiir Saciid Sulub ayaa rajo wanaagsan waxa uu ka muujiyey in dib loo furo dhoofka xoolaha ee Sacuudiga uu hakadku geliyey, isagoona sidoo kale sheegay in ay wadaan dadaallo la xiriira arrimahaasi. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay ku lug leedahay go-aanka Sacuudiga uu ku joojiyey xoolihii Somaliland looga dhoofin jiray, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in arrintaasi ay caqabad ay ku tahay Somaliland, isagoona sheegay in ay wadaan dadaallo kala duwan oo ay ku doonayaan arrimaha jira in ay ku xaliyaan. Somaliland ayaa horay sidan oo kale waxa ay markaas u joojisay xoolihii laga dhoofin jiray deegaanada Somaliland, taasi oo dhowr jeer oo hore ay markaasi ay sheegeen.